Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 14-ka Sebtembar 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay eedeymaha Midowda Yurub ee ku saabsan ku lug lahaanshaha dagaalka Ukraine. Xogaga wax iska cabinta macawisleyda Soomaaliyeed oo goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ka saaray. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararkeena duhurnimo ugu doorka roon. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Mahadsanid. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay eedeymaha Midowda Yurub ee ku saabsan ku lug lahaanshaha dagaalka Ukraine. Bayaan uu soo saaray fiidnimadii xalayto, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Naasir Kancaani, ayaa si kulul u cambaareeyay hadalka wakiilka sare ee Midowda Yurub, kaas oo ku aadanaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay faragelin ku hayso dagaalka Ukraine. Kancaani waxa uu sheegay in sheegasho kasta oo la xidhiidha iibinta gantaalada Iiraan ee Ruushka ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn. Waxaa mar kale si cad u xasuusinaynaa mowqifka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sheegasho kasta oo ah in Iiraan ay Ruushka ka iibiso gantaalada balastikada waa been, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay hadallada wax burburinaya iyo eedeymaha beenta ah. Waxaan ku talinayaa in Midowda Yurub uu iska ilaaliyo eedeymaha ku salaysan macluumaadka been abuurka ah, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu sidoo kale ka hadlay hanjabaadda Midowda Yurub ee ah in ay soo rogayaan tallaabooyin cusub oo xanibaadyo ah oo ka dhan ah Iiraan arrintan awgeed. Kancani waxa uu sheegay in dalalka reer galbeedka ay caadeysteen cunaqabataynta. Waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocan ah ay abuurayaan dhibaatooyin halkii ay xalin lahaayeen, maadaama ay dhalin doonto jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Nasiib darro, qaar ka mid ah xisbiyada reer galbeedka ayaa la qabsaday inay soo rogaan cunaqabatayn. Waddadaasi keliya ma caawin doonto xalinta dhibaatooyinka, laakiin lafteeda ayaa qayb ka ah dhibaatada, waxayna wajihi doontaa jawaabta Iiraan, ayuu yidhi. Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa horey cunaqabatayn ugu soo rogay Iiraan eedeymo loo soo jeediyey awgeed, inkastoo Iiraan ay beenisay. Talaadadii, wasiirada arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo loo yaqaana E3 ayaa soo saaray bayaan ka dhan ah waxay ugu yeereen dhoofinta Iiraan iyo soo iibinta Ruushka ee gantaalada balastikada Iiraan. Waxay sidoo kale go'aansadeen inay buriyaan heshiisyada adeegyada hawada Iiraan ee labageesoodka ah, waxayna ku dhawaaqeen inay ka shaqayn doonaan sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa hawada Iiraan iyo diyaaradaha qarankaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in maanta ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ay howlgal ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen aagga degmada Halgan ee gobolkaasi si looga xoreeyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Macawisleyda ayaa lasoo warinayaa inay heleen xog xubno Al-Shabaab ah oo ku sugan halkaasi, kadibna ay weerareen, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale cagta la mariyey saldhigyo iyo xarumo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, islamarkaana uu jiro khasaaro culus oo kooxda lagu gaarsiiyey howlgalka ka dhacay aagga degmada Halgan. Sarkaal u hadlay ciidamada macawisleyda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada jiinka webiga. Shabaab meel kasta oo ay joogaan kama daba hari doono. Jiinka webiga iyo dhagaxyada inta u dhexaysa midkii joogo waxaan kuu sheegayaa inaad si deg deg ah kaga baxdo, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada macawisleyda. Hiiraan ayaa waxaa weli ka socda howlgal culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo lagu xuraynayo dhul aad u ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, Hiiraan ayaa xudun u ah kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka, waxaana mar kale gobolkan laga abaabulayaa guluf ka dhan ah kooxdaasi.
Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiso la, sidaa iyo nabadgelyo.